Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena maanta. Maanta waxaan sameyneynaa, maanta waxaan ku fikirayay qiso maan sameysaa, sheeko ama reaction, sheeko, reaction. Maadaama aa reactionka oo weligay sameynin, khaliina نجرب, khaliina نجرب, yani weligay ma sameynin, maanta igu horeysa. So ما راح نخسر بشيء, wax oo yani dhibays mal marka inaan sameyno, aan proobeyno, aan tijaabino. Hadaa ku fiicana waa arka, haddii kaleeto aan ku fiicnayna meeshaas ku dhaafi doonaa. So videogeena aa maanta aa reactionka ka sameynayo waxaa waaye video oo yani gabar oo yani zaaid u cayilan, shuluq, yani gabadha ugu shuluqsan. Videogaas arkay, markaa waxaa rabay videogaas inaa ila daawataan, reaction ka sameyno insha Allah tacaala. So marka isla soconeynaa, waxaa ka daawan rabaa marka ani laptopkayga inta ii yaalo, cabitaanna waa usoo qaatay, marka ila daawada.
I hate what my life has become because I'm living in constant misery now. My weight has gotten so out of control.
Waxay dhahaysaa yani ina waxaa rabaa musqul u baahanay dhahday ninka, yani ninka boyfriendigeeda ka kicinaysaa iyada. Marka iyada horta magaceeda waxaa la Lashaanta la, laakiin yani cayilnaanteeda kilogram ahaan waxaa waaye inta 600 lb ku qoran, laakiin kilogram markii loo bedelo waxay noqonaysaa 272 kilogram waay. Okay, ninka kicis aan fiirinayna marka waxay dhahaysaa.
JT to get through the day, but obviously that has had a massive impact on their relationship.
I wish this wasn't my life, but it is.
Because of her weight, yani cayilaanteeda darteeda musqusha ma aadi karto, kaligeed ma socon karto, mana istaagi karto. Marka completely dependent waxay ku tahay ninka oo xabiibkeeda oo la nool, boyfriendigeeda ku tahay. So wax kasta fadhigeeda uu keenayaa, dareemaysaa yani xataa sariirteeda korkeeda lagu qabeeyey. Oh my God, oh my God, taas nolol ma aha. Allah laa yabtaliina, Allah laa yabtaliina, ilaa calooshaan wanuu iqaabo.
I just wish I could skip my bath because it's so hard. But if I skip it, the chafing and the bed sores I get will get worse. So I have to stay clean, no matter how difficult and painful it is. When the only thing I want to do is eat.
But he hates seeing how badly his girlfriend is addicted to food.
Fahmaysiin? Waxay taagan tahay waa jeclaan lahaa in aan qabeyska aan ka boodo, laakiin ma ka boodi kari. Inaa clean ahaada yani oo yani markasta oo nadiif ahaada laga rabaa. Iyadoo oo lagu qabeynayo yani sariirteeda korkeeda, iyada dhib qabto weli, sababtoo ah xataa sariirta korkeeda lagu qabeynayo xataa ma dhaqdhaqaaqi karto, nuuxnuuxsiga waa dhibaa. Waxay ku tiri marka only thing aan rabo, wax dhan aan rabo inaan sameeyo waxay tahay inaan cuno. Qof noocan oo kale hada oo sii cuno sii cuno, maxaa dhacaya mataqaanaa? Yani waxyaabaha dhimashada sababa waxaa kamid ah yani waxyaabaha dhimashada sababo waxaa kamid ah cayilnaanta. Cayilnaanta waa lagu dhintaa totally.
When I eat, I be on top of the world. Nobody can't tell me nothing. And when I be upset, when I be angry, depressed, that's when I turn into my food. And I eat enough food for three people. I always want to eat.
Way is ogtahay, waxay ku dhahday waxaa cunaa aniga saddex qof cuntada loogu talagalay keligeeya cuna ku dhahday, ma fahantay? Ninkeedana haddana wuu kusii caawinayaa in ay unhealthy cunto, taasoo kusii qasbi doonto inay sidan kasii cayisho. Okay. Yani addictive nimadeeda, idmaankeeda wuxuu gaarsiisan yahay yani haddii ay angry tahay, haddii upset tahay, haddii oo happy tahay, muhiimada waxaa waa inay cunto. Okay.
Shad, how you doing?
My knee killing me.
I comes over here and mop, wash dishes, and check her out. But I worry about her weight. My worst fear that I might come here and she's dead in the bed. So I always talk to LaShanta about her weight, but she gets mad. Fat people don't like for you to tell them they fat, you know.
Qofka hooyadeed waa maleyna waxay dhahday yani too big, zaaid aa tahay, inaa iska leedahay yani ma lagu qasban yahay dhahday, laakiin qofka wax maqli.
No mother do not like no big fat ass daughter. LaShanta really cannot do nothing for herself.
Hooyadaas waxay dhahaysaa, hooyo jecel male inay cunug saa u buur haysato. Hooyada waxaa waaye mataqaan afka hore waaye, war ma qarqarinayso.
Really cannot do nothing for herself.
Over the last couple of years, my health been going downhill fast. Almost a year ago, I had to go to the hospital because I was having some issues. And I met JT.
Kuwana igu daran bay cunayso. Ninkii ka daray, boyfriend ka daray, wuxuu taagan yahay, "I always big naagaha butac butaca weligeed jeclaan jiray baan anigu," dhahay, saasaa iyadana u jeclahay dartaanbo, yani type oo yani oo womanka uu jecel yahay waxay ahayd naag butac. Kan mashaakilka qayb uu ku yahay badaa fiiri sugoo arkeenay.
Finally, LaShanta decides to take a step in the right direction and see Dr. Now because he is the only person who can help her get better and lose weight.
Finally waxay go'aan ku gaartay in ay baxdo dhakhtarka oo ay soo aragto oo soo ula taliyo.
If she doesn't lose all her weight soon.
All your tests are looking good, so it's going to be safe for you to go back home. So I'm going to give you a high protein, low carb, 1200 calorie a day diet, and I want you to start on that immediately, okay? Aside from that, you're going to have to start doing some exercise, an hour of exercise in the morning, an hour in the afternoon. And if you stick to all that, you should be able to lose 50 pounds in one month easily.
And while
Baaritaanka laga qaado marka waxaa la yani wax oo yani cuduro iyo wax dhib hadda ma qabtidaa la dhahay oo yani danger ah. So okay, waxaa la siinaa marka steps ay raaci doonto si ay u kala yaraato, isku caateyso.
Safe for you to go back home. So I'm going to give you a high protein, low carb, 1200 calorie a day diet. And I want you to start on that immediately, okay? Aside from that, you're going to have to start doing some exercise, an hour of exercise in the morning, an hour in the afternoon. And if you stick to all that, you should be able to lose 50 pounds in one month easily.
And while all of this is
Okay, 50 pound ah waxaa ku lose gareynayaa la dhahay yani hal bilood, laakiin galabtiina yani waa almiteene, subaxina one hour camal almiteene hal dhahay exercise sameynaysaa. So markaas haddaa saas samaysid oo dhan ku socotid, 50 pound waa soo lose gareynaya dhahay one month. Marka waxaa waaye qofka markuu ku imaado, steps loo sheego oo wax iska soo rido, kadib markuu soo noqonayo, yani waxaa loo ballan qaadaya award camal loogu dhigaya in caloosha oo yani waxa lagu sameyn doono qaliin lagu sameyn doono oo laga xiri doono qaar, yani oo camaliyada oo xiritaanka lagu sameynaa. Laakiin hadduu qofka hadda serious ka tahay, haddii kale qofka yani dhab ka tahay, saa lagu kala ogaana. Laakiin qofka haddii oo stepska loo diray oo yani wax dhan soo qaban waayo, qofkaas serious ma aan, go'aana ma lahan. Marka dhakhtarka yani farahu ka qaada ama wax kale u sameynaa. Laakiin hadduu qofka yani oo dhab ka tahay, serious ka tahay, wax soo sameeyo oo soo noqdo, sida yani abaalmarin oo kaleeto caloosha yani qayb qayb laga xiraa. Yani dadka qaar waxaa jira marka caloosha marka yani kow marka imaanaya caloosha wuu ka xiri karaa, laakiin dadka qaar waxaa jira caloosha laga xirane oo go'aan lahayn, yani oo sidii si ka daran usii cayila iyagoo caloosha ka xiran tahay. Okay, saas waa marka waxa uu dhahoyo inaa intaas iska soo ridid waay, marka ay soo noqonaysa markaasaa ka xira, saas uu dhahaa. Marka markasta saas uu dhahaa.
Because when we got back, he talked to me about being worried that I would lose too much weight. And I told him
Takhayal, marka imaano kadib ani boyfriendga waa isla hadalna ku lahaa, wuxuuna ka baqayaa inaa too much aa lose gareeyo, wax badan ay iga degtaan hilib oo yacni oo sidii horeeto ii jeclaa ii jeclaa. Kan asiga dhibka dhan asiga ani koob arag kan dhibka dhan ba asiga waay. Kuwii hadda yacni aad catood intaan ka catoodid sidii hore ma kusii jeclaan kari, sababtoo ah marka hore sheegay ninka inuu jecel yahay naagaha butac butac ah. Kan boyfriend ma iska war.
Weight. And I told him I'm still gonna be sexy, no matter how much I lose.
I've always been attracted to big women. So when I see LaShanta is continuing to lose weight, like, I worry a little bit.
But the
Anigana waxaa u sheegay kulahaa in aa yani quruxleysi ahaa doono kulaha, waa walwalaabay ahaaye kulahaa, maadaama yani cuntadii oo loogu talagalo healthiga oo dhakhtarka usoo sheegay cunayso, waxaa ka walwalow inay caatooda kulahaa. Kan cadow waay be.
Take a turn when her boyfriend decides to leave her without any warning, and that sets LaShanta back.
The last couple of weeks, things have been really bad because JT and me broke up. I know he been worried about me losing too much weight, but I thought I still had his support to do this. And he just said if I lost the weight, he wouldn't be attracted to me no more.
Ninkii inta yacni wuu ka tegayba markii yacni ay xoogaa kusii socotay uu walwalo yaalameen, hadda wuu ka tegay kulahaa. Attractive ma kugu sii ahaan kari kulahaa maadaama aa sii caatoweysid ani kulahaa. Iyadana waxay dhahaysaa marka ani ma u malaynaynin inuu is support gareynayo u malaynaya dhahday, inuu ii sheegay inuu ka baqayo inaa caatow, laakiin ma u malaynaynin inuu iga tagaayo, laakiin wuu ka tagay sababtoo ah sariirta inay ka kacdo u diidayaan ka xaasid way kan.
And I'm really hoping he still lets me try and come back for another appointment when I can.
With JT gone, LaShanta has no one to go to Houston with.
Way cidlood, kaligeeda guriga joogta tata. Ninkiina waa ka tegay, wuxuu dhahaa caatowda. Xaaladda way ku cakirantahay, emotional iyo physical wax caawinaya la adag.
But you're making progress right now, so we will focus on that.
That's enough progress for Dr. Now to approve her for weight loss surgery, and LaShanta can't believe what she's hearing.
I'm gonna approve you for weight loss surgery, okay?
Definitely okay. Thank you very much.
Before we can move ahead,
Muddo soo maqleed marka hadda markay dhakhtarka u imaaday kadib 47 baanay markaa soo lose garaysa. Dhakhtarka marka wuxuu u sheegayaa inuu ku sameynayo yacni qaliinka inuu ku sameynayo uu sheegayaa. Marka saasay ku faraxsan tahay. Video waa dheeraada umaleynaa bis. Ugu dambeyn waa loo ogolaaday in lagu sameeyo qaliinka yacni oo caloosha loogu sameynayo. So okay, bye, waa daalay. Haddii aan video kaleeto waxa inaa kasoo sameeya laga yaabaa, qayb labaad inaa kasoo sameeyno waa laga yaabaa. So bye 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 bye.